Ama diid ama yeele, dadku waa wada Galmudug. Caawi magaalada Muqdisho waxaan moodaa madaxa Muqdisho Maraykan baan dhex joognaa, mise waa Cadaado, mise waa Gaalkacyo iyo Hobyo, mise waa Guraceel. Caaway adduunku waa wada Galmudug. Meel walba xafladaan oo kale ka socota. Waxaad timaadaa Xarardheere, waxaa tima dee waa xagee baan Jacar iyo Bergaan waa sheegay, oo Ceelbur waa sheegay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan iyo xaflado kale oo aan ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo caawa yidhi yaan siyaasad meesha looga hadlayn ilaa waa habeen farxadeeda. Waxaan rabaa inaan xulashada annaga wax ka xusho. Waxaan la xulay xariiriye aan caadi ahayn oo mateli kara shucuurta dadkan. Waa mahadsantaha xiriiriye. Madaxda meesha fadhiya, wasiirada iyo xildhibaanada iyo suldaanka iyo agaasimayaasha iyo dhalinyarada quruxda badan meeshaa fadhida, farxaddeeda lama soo koobi karo runtii. Ma u malaynayo inuu jiro caaway qof iga farxad badani ma jiro. Sababta waxaa weeye waxaan soo as-aastay 18 sano ka hor. Guushu waa ogtiina, waa dad badan tahay, guuldaradana waa laga kala cararaa. Xildhibaan Caasha waan u jeedaa halkaas iyo wasiir Tabliiq. Guusha waa ogtihiino, way dad badan tahay, laakiin waxaad ogaataan meesha caawa ay joogto meeshaan la rabay weeye. Waxa dhiman waa la gaari doonaa. Galmudug deked male iyo aynabooro waaweyn oo laamiyaala male iyo waddadaan Galmudug ahayn ma jiraan. Caaway adduunku waa wada Galmudug. Meel walba xafladaan oo kale ka socota. Ama diid ama yeele, dadku waa wada Galmudug. Quruxda iyo kartida iyo xoogga ku jira cidow ku jiraa ma jiro. Waxaan qaadnay koobkii baan qaadnay, waad ogtihiin. Waxaan kaloo qaadnay quruxdii baan qaadnay. Waxaan kaloo qaadnay kartidii baan qaadnay. Caawi magaalada Muqdisho waxaan moodaa madaxa Muqdisho Maraykan baan dhex joognaa, mise waa Cadaado, mise waa Gaalkacyo iyo Hobyo, mise waa Guraceel, mise waa Ceelbuur iyo Galhareeri, mise waa Jacar iyo Bergaan, mise waa Cabudwaaq iyo Balanballe. Meeshaan joogaa waa xaggee? Alla farxad badanaa, alla farxad badanaa. Waxaan rabaa war laamiga aan ka bilaabo, war laamiga aan ka bilaabo. Matabaan xaggaan ka soo aadna xoogaa, Guraceel baan tagnay oo Dhuusamareeb baan nimid oo Garijir baan marnay oo dee xaggee Goli Labe, Mareer Gur, halkaa aad ilaa Dayanna aad, yaa Gallinsoor ku tag, Bandiirale aad, Saddex Xigla tag, Gaalkacyo aad, halkaas ula aado. Waxaad aadaa laamigii, haddana waxaad raacdaa ilaa Hobyo tag, ilaa Wisil aad, haddana soo laabo. Waxaad timaadaa Xarardheere. Waxaa tima dee waa xaggee baan Jacar iyo Bergaan waa sheegay oo Ceelbur waa sheegay oo Galhareeri waa sheegay oo Ceeldheer waa sheegay. Yaa Docol baa ka tegay miyaa iyo Wargalo iyo Wisil? Haye, xaggee kale? Yaa alla dadku qurux badanaa, alla dadku qurux badanaa. Baxdo aaway caasimadii xorriyadda, caasimaddii xorriyadda aaway? Waxa weeye Xeraan iyo Ruushe ma ilaawin. Caawa siyaarada baa ka socota. Aniga caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Caawa waxaan ahayn Farxadda meesha ma taalo, siyaasad ma baa la yidhi, laakiin waxaad ogaataan in yar baa noo dhiman, in yar baa noo dhiman. Anugu waxaan hadda gacanta ku hayaa, may maqlaysaan? Dekadii Hobyood baan gacanta ku hayaa, waana dhow oo kaamigay saarantahay. Insha Allah waa la bilaabayaa bishaan intaysan dhammaan shaqadeeda waxbaa ka bilaabanaya, ogaada. Xoogga iyo quruxda iyo inu waxa nagu jiro oo dhan aan isugu geyno sidaan Galmudug horumarkeeda u gelin lahayn, aqoonteeda, caafimaadkeeda, nabadeeda, horumarkeeda. Xafladda waxaan rabaa farxadda horta guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaabada aniga way casuumantihiin, ogaada. Markii xafladdu dhammaata haddii la idmo, waad ii casuuman tihiin asbuucan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.